Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum mudanayaal iyo marwooyin ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Ha Noolaato, oo ah barnaamij aan uga hadalno arrimaha la xiriira nolosha Soomaalida, wacyiga iyo wacaalka ku saabsan nolosha iyo dhaqanka bulshada Soomaalida. Toddobaadkiiba mar ayaan halkan idinkaga soo gudbinaa. Waxaan idinla socodsiiya aniga oo Ayaanle Xuseen Cabdi. Toddobaadkan, ikhyaaray, barnaamijka waxaan uga hadlaynaa xarunta xanaanada agoonta ee Sheekh Maxamed Macalin oo laga furay gobolka Hiiraan, gaar ahaana degmada Maxaas, oo markii ugu horeysay caruur badan oo agoon ah halkaasi lagu xanaaneeyo. Xaruntaasi in la furo muddo dheer ayay qaadatay, laakiin waxaa barnaamijka kusoo dhawaada. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Muraayad. Muraayad, soo dhawow. Waxaad iga warantaa xarunta xanaanada agoonta ee Sheekh Maxamed Macalin ee degmada Maxaas, xaaladeeda iga waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan xarunta xanaanada caruurta agoonta ah ee Maxaase Sheekh Maxamed Macalin waa meel aada ugu haboon in lagu sameeyo ilmaha agoonta ah ee yaryarka aabahood iyo hooyadoodba waayeen. Marka muddo dheeray qaadatay, 3 sano, sanadkana afarka ah ee arintaasu socotaa.
Waayahay, markii aad meesha tagtay xaaladda caruurta adaa ugu dambeeya hadda qof soo arka, noloshooda maxaad iga sheegi kartaa?
Runtii ilmaha waxay la daala dhacayaan dayac, waxbarasho la-aan, xanuuno iyo cudur iyo weliba dhibaato badan oo meeshaas ka jirto. Waad garan kartaa nin canug ilmo yare aabahood iyo hooyadood ama aabihii waaye ama hooyadii waaye ee xoolana aan haysanin, dhibaatada uu la kulmaayo aadaa u dareemi kartaa.
Waayahay, Cibaado, adaan kugu wareejinayaa, bal iga waran xaaladda caruurta, maxaad ka ogtihiin noloshooda, maxaase loo qabtaa hadeer?
Wallahi ayaanle, waa mahadsantahay horta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay horta, su-aalahaadna weydiinayso waa wax muhiim oo loo baahan yahay. Horta khayr Allaha siiya akhbaarta gabadhaana noo keentay muraayada. Annaga meeshaas ma tegin, mana naqaano, weligeena ma tegin, laakiin waa gobolkeena, waa la soconaa. Dhibaatadii markay noo soo sheegtayna inaan gurmano oo dadkeena aan dhex galno oon ilmihii mataqaanay xanaanadoodii aan wax ka qabanaan ku tashanay. Arrintiin hadda ololeyntii waa wadnaa. Waxaan rabnaa in mataqaanay arrintii kor loo qaado si meel loogu dhiso ilmihii u noolaadaan. Weli laakiin wax lama dhisin, programkii waa la wadaa. Waxay u taalaa dadka beeshaan u dhashay iyo Soomaali oo dhan. Insha Allah waan rajaynaynaa inaan gaari doono.
Waayahay, waxaa isweydiin mudan, Soomaaliya marka la eego waxaa aada loo dayacay caruurta agoonta ah iyo dumarka oo dadka ugu nugul ah oo dagaalada dhibka ugu badan soo gaaray. Inta badan caruurtan agoonta ah waalidkood maxay ku dhinteen?
Horta amar Ilaahay ku dhinteen, qofaan amar Ilaahay ku dhimanin ma jirto, laakiin dhimashadaa kala nooca: qaar la dilay oo dagaal ku dhintay, qaar iskood u dhintay, qaar tii Alla adigu tii Alle u dhinteen. Laakiin badanaa dadka ilmahaas waxay u dhinteen aabayaashood waa la dilay, waa agoon dayacan oo daryeel haysanin.
Caruurtan agoonta ah waalidkood maxay ku waayeen?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilmahan yar ee agoonta ah waalidkood amar Ilaahay ku dhintay. Qof aan tiisii dhammaanin ma dhinto. Dagaalo sokoy ku dhinteena iyo si kale u dhinteenaba, kolley waxaa dilay malakameyd, xilligoodiiana dhammaaday. Waxaad moodaa marka Soomaalidu way ololeysaa sidii maaragtay ay u geli lahaayeen maaragtay rabshada iyo dhibaatada, laakiin dib uma fiiriyaan ilmaha yaryarka aabahood waaye. Hooyooyinka waa silicsan yihiin, ilmo yaryara waa silicsan yihiin, dhibaataa meeshii taalo. Marka in dib loo fiiriyo, waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaalida ah iyo dadka muslimiinta ah inay ilmaha agoonta meel walbay ku dayacan yihiin, meel walba dib loo fiiriyo ilmaha agoonka ah ee dayacan, inay caalamka Islaamka ay fiiriyaan.
Dagaalada sokeeye Soomaaliya waxaa aada loo ilaaway waxaa ka mid ah caruurta agoonta ah oo runtii dad ugu badan agoontoobay, qaarkood waaba qaan gaareenba dadkii dagaalada sokeeye saameeyeen agoonta ahaa. Laakiin haddeer xarunta maxay ka helayaan caruurtan, haddaan kugu celiyo Muraayad?
Ilmaha agoonta ah hadda waxyaraa lahaayaa oo kooban.
Guryo loo ijaara lagu haayaa, laakiin ilmaha waxaa loo dhisaa guri weyn oo insha Allah ay ka helaan jiifafkooda, waxbarashadooda, diinkooda iyo daawadooda ilaa heer jaamacadeed inay gaarsiiyaan dadka islaamka ah, ama sikaha ku bixiyaan ama sadaqaha ku bixiyaan aan u rajeynayna insha Allah.
Waayahay Cibaada, maxay isugu jiraan carruurtan?
Caruurta horta wiilal iyo gabdho way leeyihiin. Annaga caruurta aan rabno inaan xanaaneyno, haddii Ilaahay yiraahdo, waa 12 jir iyo wixii ka yar. Wixii 12 jir ka weyn adi ma xukumi kartid. Ilmaha marka wiilal iyo gabdhaba waa rabnaa inaan meesha gelino. Waxa waaye gobolkeennan wuu ka dambeeyaa gobolada kale. Dadka mar hore ay arkeen dhibaatadooda ay xalisteen, laakiin annaga aadan u dambeyna haddaan nahay reer Hiiraan. Waxaan isleeyahay hadda haddii ay tan hagaagtane meelo badan laga samayn doonaa oo ilmaha lagu xanaaneeyo. Haddii ilmaha la xanaaneyn lahaa oo ilmuhu meel heli lahaayene, dhibaatada iyo problemkan faraha badan oo hadda jira ma jiri lahayn. Maxaa yeele aas-aaskii ciyaalka nolosha aas-aaskeeda waaye. Cunugii marba hadduu dayacmay, wax walba halis u yahay.
Dadkii deegaanka ku noolaa degmada Maxaas ee degan iyo nawaaxigeeda sidee usoo dhaweeyeen arrintan markii la yidhi carruurta agoonta la xanaaneynaya? Waxaan weydiinaya Muraayad.
Bismillah, ilmaha dadka degan deegaanka Maxaasi 42-da tuulo ku hareereysan aad ayay usoo dhaweeyeen, aaday u imaadeen, hadday tahay guddoomiye degmada Maxaas, hadday tahay guddoomiye degmada Moqokori, hadday tahay talisyadii ciidanka xoogga dalka, hadday tahay kuwii booliska. Aad dhagax dhigga waa laga soo qayb gala. Dhulku waa gadan yahay, waa la gaday, ilmaha dhulka waa loo gaday, waa la dhagax dhigay. Mas-uuliyiinta gobolkaas joogta ayaa dhagax dhigtay iyo culamaa udiinka. Marka insha Allah kaliibkii kan ka horeeyana waa ku duubnay. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa aad ay dadku uga faraxsan yihiin in weliba xoolahooda iyo xooggooda ay gelin doonaan aan rajeynaa insha Allah.
Waayahay, yaa Cibaada marka dhaqaalahan ku baxaya bixiyey oo dhismaha xaruntaas iyo hadda carruurta agoonta lasii hayo?
Horta hadda kuwa la haayo gabadhaana bilaawiiba asaaskeedii kuwa ay iyadu qabatay ooba ku kaliftayba inay mataqaanaa u soo cilo dhaamiso ayadaa hayso. Qarashkeedana ilaa 3 sano ayadaa bixinaysay, cid ku kaalmaysayna ma jirto. Laakiin annaga abaabulkii marka iyada dhibkii noo keentaan abaabulnay, wax aruurisan ilaa hadda ku jirnaa. Dhulkii waa gadnay, mataqaana waa geed qaadnay, waa la dhagax dhigay, dhismihii aan rabnaa hadda Ilaahay yirahdo inaan bilowno. Laakiin hadda inta la haayo Muraayaday keligeed ku tahay, cid ka caawiso male. 3 sano horena way haysay.
Aad iyo aad. Muraayad, hadda carruurta see u nool yihiin, maxayse ku nool yihiin?
Kuwan anigu haayo, alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin, wixii Ilaahay u qadaray ku nool yihiin.
Ha.
Waa caawiyaa toddoba qoys waaye. Nin baa xagga jooga mas-uul nooga ah, ninkaasaan lacag u dirnaa. Lacagtaas aan u dirno ayay waxay u baahan yihiin markaas oo adiga noloshooda lagu cover gareyn karo. Wax kasta Ilaaha laga helaa, laakiin uun lagu gaarsii karo waxbartooda loogu dhiibaa, sidaasaa loo hayaa. Hadda ilmo oo diyaarsanaa jiro oo ka kooban 400 oo canug, laakiin weli lama qabanin. Waa la tiro koobay, waa la lisgarey, waa la hayaa. Marka hooygooda la dhiso oo sariirahooda iyo qalabkooda loo dhigo, macalimiintooda loo dhamaystiro, insha Allah markaasaa lasoo gelinaa. Laakiin waa tirsan yihiin, waa tiro kooban yihiin, waa la hayaa.
Qaarka hadda wax lasii baro oo lasii hayo ma jiraan?
Kuwa hadda toddobada famil oo aniga specialka aan u ahaayo ma ahan toddoba qofood, waa toddoba famil oo special aan u ahaayo. Ilmahaas iskoolna way dhigtaan, qur-aanna way dhigtaan.
Maxaasina joogaan?
Maxaasina joogaan.
Waaya Cibaado, arrintan marka ma isleedahay gaabisaa jiray in intaas dhowr iyo 20 sano aan dadkii Maxaas ka soo jeeday aysan dib u eegin? Maxaa u sababa ilaa intaas in laga aamusnaado oo aan Muraayad ka hor aan maaragta dadkaa warba laga hayn?
Waxa ugu wacan horta runta haddaan kuu sheego, dadka wadanka ka soo baxay way ka calool jilcan yihiin dadka gudaha ku jiro. Muraayad markay wadankii tagtay wayba ka naxday dhibaatada meesha taallo, laakiin dadka isla nool maba isku naxariistaan aan isiraani. Maxaa yeelay waxaas hadda Muraayad sheegayso, waxaa laga yaabaa ninkan cunugaas agoonka kandariska le inuu dhergsan yahay oo war buu haynin, ooba xataa maqaayadiisa oo koobiyaa ka cabaynin. Marka annaga ma aha Soomaali oo dhan horta dhibkaas qabay. Hadda laakiin waxaad moodaa inay wax fahmayaan oo hadda waxaan aruurinayno ayaga xataa kamid ah wadanka gudihiisa xataa lacagta waa ka aruurinaynaa. Hadda ayagu naftirkooda wax fahmeen, xoogaa jaahilnimadana waa iska jirtay.
Dadka marka deegaankaas u dhashay ka soo jeeda, see markii aad arrintan inaad qabanaysaan aad u sheegteen idinkugu jawaabeen?
Aaday usoo dhaweeyeen.
Haddana waxaanba rabnaa inay iska wax qabso ku dhisaan, maxaa yeelay gobolkooda waaye. Ilmaha ayagaa iska, anaga ilma kuma lihin meesha, ilmaha ayagaa dhalay, qaar adeer u yihiin oo ayagaa ilmihii dhalay. Marka hadda sida anaga sansaankooda aan ka aragno, dad arrintii habi ku ah oo dadkii wax la qabanayo oo xataa aruurinayo inay sakooyinka soo aruuriyaan diyaar u ah, oo dhismihii inay ka qayb galaan diyaar u ah ay u egyihiin.
Agoonta in la xanaaneeyo oo guri loo dhiso oo la daryeelo ma xuma, laakiin waxaa ka sii weyn waxa la yidhahdo wacyiga iyo aqoonta dadku agoonta uleeyihiin iyo cunuga agoonka xitaa waddada maraayo iyo ama gurigiisa jooga sida loola dhaqmo. Muraayad, agoonta sidee loola dhaqmaa caadiyan marka deegaankaas aad ka warqabto?
Ilmaha yare agoonka masaakiinka abiis waaye. Waxaa laga yaabaa inuu hooyadiis la nool yahay, ay 5 iyo 6 ama 10 canugba ku yihiin. Waad fahmi kartaa, meel laga ganacsada ma joogto, miyiga fogay joogtaa, xoolo ku filanna ma haysato. Waxaa laga yaabaa dadku inayna maaragtay inay adar yiraanay ka tagaan iyo inayna waxba siinin oo aad u dayacan yihiin, dharka ka dayacan yihiin, daawada ka dayacan yihiin, waxbarashada ka dayacan yihiin, maamadiina inayna waxba ugu oolin. Marka waxaan kula talin lahay ragga Soomaaliyeed dhibaatada inay joojiyaan. Waxa dayacan waa hooyo, waxay la daalaa dhacaysaana waa ilmo. Ilmahaas aabood markay waayaanna dib uguma noqdaan, wiilku markuu dhaawacmana dib looguma noqdo. Dhallinyaradan waxaan dhihi lahay badahana ha soo gelinina oo yaana beerka leedigala bixin, waa dhibaataa meesha ka jirtee. Dagaalna ha gelinina sokeeye, naagtiina iyo ilmihiina iyo reerkiina la jooga oo Ilaahay ka cabsada.
Waaya Cibaado, marka haddeer maxuu yahay qorshaha ugu weyn oo la rabo agoonta in loo qabto?
Ilaahayaa horta tala ku filan, laakiin annaga waxaan jecelnahay inaan isbeddel ka muujino meeshii haddaan nahay qurba joogta. Qurba joogta marka annaga aniga muraayid maaha, waa Soomaaliya o dhan ciddii sadaqada ilmahaas wax ku sadaqaysanayso. Haddii annaga maanta dhulkii aan dhisno, dhismihiisii hadda aan tuugtuugoynaaye, dadka ilmaha hadda waxay maqleen agoonaa la qabanaa, dadki waa iska soo daba dhacayaan, waa naloo soo sheeg, war waxaad sheegteena ummaddii waa soo ordaysaa ee akhbaarkeena. Wixiina wax sahlan maaha oo dhul la rabo 400 oo ciyaal in lagu haayo, waa dhul weyn in loo dhiso. Marka haddii marka meeshaas ilmihii ay helaan oo la dhiso, waxay rabaan ilmihii xanaanay rabaan oo qof ka warqabtay rabaan, waxay rabaan dad aqoon u leh sida ilmaha loo haayo, waxay rabaan qof cuntadoodii ka warqabto, waxay rabaan iskuul, nolol badanay rabaan. Marka waxaasoo dhan waxaan samaynaynaa haddii Ilaahay yiraahdo oo dhismihii aan helno, inaan xataa helno dad loo tareerin gareeyo sida ciyaalka loo haayo. Qorshaha aan rabno saas waay, laakiin saan u helnaa nasiibkeen.
Caafimaadka carruurta ka waran, Muraayad, haddii hadda waxbarasho loo helay oo aad rabtaan inaad waxbarashada ka dabooshaan, carruurtan qaarkood ma dhan yihiin xubnahooda? Caafimaadkooda ka warrama agoonta inta hadda la diiwaan geliyey.
Ilmaha qaaraa disable ah oo Ilaahay ka dhigay markii horeba, qaaraa iska indhala, qaaraa iska curyaamiina, waa se yaryihiin, wax yar oo waaye oo iska kooban. Soomaalidana canuga curyaanka ah ma taqaanid sida loola dhaqmaba, sideedaba wax yar haddii layska siiyo meeshaasuu iska jooga. Marka insha Allahu ilmaha caafimaadkooda haddii loo hadda kuwa joogo dhakhtarna way helaan, caafimaadna way helaan, waxbarashana way helaan, noloshoodana dadkay la mid yihiin. Walow ayna nolol hadda oo limid canuga aabihiis joogo ayna haysanin, haddana nolol waa helaan insha Allah. Kuwaan xaray doono Maxaas waa meel weyn oo dhakhtar weyn joogo, isbitaal weynay leedahay, biyaheedu waa iska badan yihiin oo aad biyo, waa dhul biyood iyada dhanbo. Marka insha Allah noloshooda wax badan ayaa iska bedeleysa. Midda hadda miyiga fog ay juqda kula jiraan waxaa ka qabow badnaanayso, kaga fududaanayso midda magaalada markay soo galaan insha Allah.
Daryeelka marka cunuga caadiga ahay oo caafimaad qabay waa la gartay, laakiin kuwa xubnahooda dhiman yihiin oo naafada ah waa ka sii dhib badnaanayaan daryeelkooda.
Ma badno aniga intaan arkay oo waaba iska yaryihiin oo kuma Waa ku talagalnay in aan u tareerin gareyno, annaga u tareerin gareyno.
Maku tala gasheen?
Ii sheeg, maxaan ku sheegaa, dad u qaasa oo ilmaha sida loola dhaqmo iyo maaragtay iyo noloshooda cover gareeyo. Agoonta haddii canug agoona oo disable uu yahay, inaan noloshiisa wax ka bedelno oo wuxuu canugaas u baahnay, xitaa haddii nala gasho wiljeerada iyo wixii aan u heli karno aan meelahan uga qaadno oo doonta u saarno ayaa isku daynaa.
Waxa ugu muhiimsan ee maanta aan is leeyahay dadka Soomaaliyeed ee gudaha jooga waa ku tiirsan yihiin waa gabdhaha dibadda jooga. Gabdhaha gaar ahaan, haddii aad idinku ku tala gashaan inaad carruurtaas badbaadisaan, Ciddii kale oo ragooda caawinaysana aad gacmaha u dhigantaan, waxay ila tahay inaad maarata meel fiican gaari kartaan. Muxuu yahay qorshihiina, Cibaado?
Qorshaheena horta sidaad u sheegtay waa asaaska waa haweenka. Marka anaga hadda waxaan wadnaa fayskii koowaad oo ah inaan horta gurigii helno. Markaan dhulkii helno oo aan helno ilmihii meeshii ku noolaan lahaayeen, waa inaan helnaa biilkoodii oo aan meel saarnaa biilkoodii. Waxayna u taallaa waa dadkeenna biilkoodii aan helnaa, oo markaan biilkoodii helno, waxbarashadoodii helno, ah ilmihii lasoo xareynaya. Ilmihii layskama soo xareyna, xoola ma aha oo lasii dayna la raacayo. Waa in loo helaa nolol biil, waa in loo helaa caawid caafimaadkoodii, waa in loo helaa ciddii ilmahaas ka warqabla ama wax bari lahayd xagga diinta iyo xagga maadigaba, waa in loo helaa mataqaanaa xanaaneyntii dhan kasta ah. Marka intaasna waxaan ka rabnaa jeebabka waxay ku jirta walaalahooda, adeeradooda iyo eedooyinkooda.
Waayahay Muraayid, adigana maxaa idin qorshaysan arrintan? Xaggee dhaqaalahan ugu badan aad rabtaa inaad ka heshaan marka la eego dumarku baraaruga ay ku qabaan arrintan?
Bismillaah, gabdhaha ka soo jeedo gobolka Hiiraan iyo raggaba waa u taagiin arrintan, si aaday u soo dhaweeyeen. Kanadoo kale hadda lacagaa laga aruuriyaa, America lacagaa laga aruuriyaa, Australia lacagaa laga aruuriyaa, Ingiriis lacagaa laga aruuriyaa, Holland lacagaa laga aruuriyaa, South Africa lacagaa laga aruuriyaa, Kenya lacagaa laga aruuriyaa. Waa loo taagan yahay. Waxayna beeshu isku qortay, haddaba u bilaabatay, qof kasta oo magacaas sheegtaa inuu bixinayo lacag go-an oo bil kasta ah. Marka insha Allah abaabulkeeda waa ku tala jirnaa. Waxaanan rajaynaynaa Allah subxaana watacaala inuu qasnadiisa u furo ilmahaas masaakiinta ah, nolol fiicanna ay helaan.
Waayo, ugu dambeyn barnaamijka soo gabagabeyneynaa. Maxaad isleedihiin oo tala ah oo dadka muxsiniinta ah ee Soomaalida ah iyo dadka kaloo ajnabiga ah ee laga yaabo muslimiinna yihiin ay rabaan inay dadka caawiyaan, gacan noocee ayaad ka filaysaan? Cid aad la xiriirteen ilaa iyo hadda, Cibaado?
Wallaahi cid oo ka baxsan dadkeena, anaga saaxiibadeena iyo ka hor wax ka baxsan ma weydiin, laakiin hadda qof kasta oo muslina oo maqlaysaa ha ka qayb qaadataan leeyahay agoontaas xanaanadeeda. Agoon Ilaahay buu leeyahay, aabba male. Waxa u aabbe ah oo u ehele ummadda muslimiinta ah. Marka cid kastoo muslina oo Soomaaliya oo ka qayb qaadanayso agoontaas caawisaan leh.
Aada iyo aad, Muraayad.
Ilmaha yaree agoonka ah waxaan wax u weydiinaynaa marka ugu horeysa Allah subxaana watacaala Ilaahay wax fiican ha siiyo. Ilaahay wuxuu waa u qoran yihiin, loox maxfuudka ugu qoran yihiin waxay marayaan. Waxaan rajaynaynaa Ilahay inuu wax fiican siiyo dad badan oo muxsiniin ah oo ama gobolka u dhashay ama ka fog oon ahayn xataa gobolka waxaa joogo oo ummadaha kale ah oo sadaqada jecel, haddaba wax way dhiibeen. Insha Allah wax badanaan ka rajeynaya inay ilmahaas nala caawiyaan yaryar ee agoonta ah. Ilaahay wuxuu dhahay ninka agoon quudiya aniga anaa u samafalaayo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu agoontaas wax fiican Ilaahay dadka muxsiniinta ah oo muslimiinta ah uga soo qaado.
Waa tahay, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxay kala ahaayeen Muraayad Cismaan Qoryarey oo ah madaxa xarunta xanaanada agoonta Sheekh Maxamed Macalin ee degmada Maxaas iyo maamulaha xaruntaasi Cibaado Axmed Cariish oo marti igu ahaa barnaamijka toddobaadkan. Cid allaale ciddii danaynaysa inay barnaamijkan ka qayb qaadato oo ay gacan ka geysato taakulaynta agoontaasi waxay la xiriiri kartaa maamulka xaruntaasi agoonta. Intaynu mar kale kulmi doonno hadduu Allah awoodi la ogolaado, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.